Heshiinayna. Horta waxaa sameynaa gambaleel fiiri aan yeedhiyo haddaad ugu seexato.
Ingiriiska lagu soo dhacay ma waalan tahay?
Yaa kacaya haddaad ninka ku seexato muu kacaybaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xabiibi, fiiri, in baan ku fuulayaa, in.
Ya.
In.
Waxaan ku yidhi
Haddaan dusha kaa fuulo waa dhimanaysaa markabkaas.
Wallaahi bilaahi talahi waa dhiban, waba iga dhab aga.
Beeraha listikiinka.
Ilaaha iga marin, maba gadaashaad iga maraytahay, waaba shibtay marka daa iga martay.
Fiiri xabiibi, ha xanaaqin kowde. Horta fiiri, lacag ma qawdataa?
Lacaga?
Adduunka lacagaa ugu jeclaa.
Ah.
Khatira iska dhigaysa waa ku xanuunsanaa.
Lacag baa lacag aad dhinaca iga marin.
Fujinaayo kaale.
Horta garab soco.
Ha iga horti.
Maya, i garab soco. Markaad garab soconayso.
Aye.
Adiga horta waxa weeye sidii qof Puntland ha iska dhigin. Reer Puntland oo kale ha iska dhigin. Markaad Puntland timaado, gabadh intay ka timaado, firi, ka timaado meesha la yidhaahdo Cawla iyo Qandala iyo Qandalbayli iyo yani maaragtay oo Boosaaso usoo jeeda ha iska dhigin.
Aniga Qalinja koor baan ka yimid.
Qalinja Marka waxaan ku idhi banaankii Nugaaleed xilliga barwaaqaa xooluhu barqanayaan ama buurti taalo isaga tahay bilcilo.
Ah. Marka ay ammaanayso barafaa imaraa, igu wad.
Yaa.
Igu wad, amaanta igu wad.
Waayahay, gurgudhaha ilaa codka ka soo dayay soo gurgurtay fiifkii wuxuu dagaalaclayaba galindah markay tahay guulanadiisii soo dhigay darbuuraan heradii geeska odayada gurdaha dhigay oo gobolka laagaa xareedda ay gigran tahay laaradii haweentahay kaajaday waxa tahay ka deenay caashaqani gubaya igu dhahday waayadana ma garabka ila qabo ama geeri igu tiri.
Bayba anaa ku garab taagan, weligaa ha baqin, anaa garabkaaga taaganay. Soo fuul gaariga. Soo soco.
Maya, waa qadhanaya, waa qadhanaya, walaa dadka qadhaa bay igu dhacaysa saa iga daa. Okay, waxa weeye
Waa aad u Farxiyaa la yidhahdaa gabadha koofiyadda lama jeedaa.
waa tee?
Farxiyaa la yidhahdaa, anaa ayaa qaataa.
Tee?
Gabadha koofiyadda wadata habrir baa wahay.
Hadda koofiyadda way wadataane.
Ha, maya, tan dee tan.
Tee?
Fadhida koofiyadda dheer leh.
Magaceedu waa maxay?
Farxiyo. Farxiyaa la yidhahdaa.
Maya, Farxiyaay, joogaaga dheer iyo dhexda jalaqsan, xubnahaagan kala jaran, sunayaasha jaahe sida cawlu jifiyo midab jaxremeeyey naftayda ma odhan kara laakiin maya, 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 ee saaxiibkaa naftiisa ku jecelo kaa jiif waayo waa dhunba la joogay, waa inaad murtabatahay jida ku jida ubaka qadaali. Reer Puntland miyaa tahay adugu? Ya waxa weeye awrkii cirka waaye, waa boqortooyada awrkii cirka, awrkii cirkaan xalay arkay way ku boodoo muddo ku agwareegay. Marka waxa weeye waa gabadh aad u wanaagsan. Marka waxa weeye maxaan ku daraa? Ya ee iga tagtay kaale hede. Okay, haddaba waxa weeye barnaamijku uga bilaabiyo furuusan gaas lahayn iyo foqadeedkii la bilaa iyo laba laba f baa daba taagan sab salaadii la qudanoo siqiradu ay ku qadano sidii ay waxay sigada ka kaxayso ciyaalku ay ku salcaan ii baa daba taagan.
Saddexdii meel wada tageen saban ay cunayeen bay saaxiibay u maleeyeen. Kuwaan safro baa igala muuqatay ayeeyadeydii saruuro waa sagaalaysigeedii saakay saartay cambuulay saaxiibay u tilmaameen.
Alla dumarowga magaciiba labadaa dawacaa dirac soo xidhanaya sharaftoodu dilaya. Alla ilaa guriga doorto intay gacantiisu ka daali dabuuqda kaga saaro qadaadka diibtoo hayseeta fadhiyaa ku caddeeya dee lagu qabsan maayo.
Allahu akbar! Alla dameerkii Cali Dheere saakay, dameerkii Cali Dheere isagoo wada qadraay ee biyo kay ka dejinaya baan saaka ka arkayo diifta ka muuqato naxdinaa la degayso noocaanaaba isu kaa hadla siinaya.
Fookartii shalay duushay ee guriga u kacayay biyahan u dareeyay doqontaasi arkaysay. Fookartii shalay duushay ee guriga u kacayay biyahan u dareeyay doqontaasi arkaysay. Maanaad leedahay biyuu daabiyey.
War saakaa dameerkii Cali Dheere aan kugu arkayo diifta kaa muuqata naxdinaa la degaysa biyaha kay ka dejinaysay. Waryaa waxaa duulinaysa iyo fookartaa duulinaysa ma jirte, ardayga la xibaali oo baahida haysa.
Alla dumarow magiciin be waxaan ku idhi hablihiina maarti horta gabadh fiican baad wataa, gabadh fiican baad wataa. Socon doonaa haddii la yidhahdo waa lasii bilaabaya. Dad badan baa meesha kasoo qayb gala, marti badan, reer Dhagaxley u badan, yacni inta way ku jirtaa iyadana oo sidaas lamid. Marka soo dhowaada. Marka ugu horreeya waa xafladii Puntland.
Puntlandna waxa weeye waa dowladdii Soomaaliyeed ee ahayd. Weliba Soomaaliya markii dowladda la yidhahdo waa xuduntii Soomaalida waay markii la yidhahdo Puntland. Yani maas. Waxaan ku soo dhaweynayaa haddana barnaamij ka hadlaysa yacnihii Puntland iyo
iPhone iPhone.